Munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxgarad, isimo iyo salaadiin ka mid ah kuwa beelaha Galmudug iyo Puntland, iyo kumanaan ruux oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mudug. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dhammaan nabadoonadii, isimadii iyo salaadiintii, kuwa oo dhammaan bogaadiyey mas-uuliyadda loo caleemo saaray Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed.
Midda kaleeto, waxaan laba qodob oo kalean ka hadlayaa. Qodob waa duco. Waxaan leeyahay Ilaaha qaadirkaahi suldaannimada loo doortay Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Ilaahay ha ka dhigo mid lagu waaro oo uu cimrigiisa ku dheeraysto, ummaddana wax ku taro Ilaahay ha ka dhigo.
Xafladda tan waa xaflad dhaqan. Suldaanka ay soo doorteen beesha uu ku jiray Cawareere Sacad oo nabadoonnadoodu ay hortiina fadhiyaan oo ayagu ay hore u soo doorteen 14-kii bishii shanaad 2023-da oo sanadkaan ku jirno, oo ay maanta ugu yeedheen inay bulshada Soomaaliyeed la soo dhoweeyaan oo la caleema saaraan.
Inaannu uga markhaati kacno annakuna macdamaha ay soo xusheen haddaan Soomaalinahay inaan la shaqayno.
Baa uu shaqayn jiray sidii rag hore u sheegay, waa la magacaaye maanta waa la caleemasaarkii weeyaane, waa magacawnaa, waan lagu dhawaaqin, dhawaaqii weeye maantay. Waana ayidsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay xilka uu qaaday oo loo doortay Allaha ku garabgalaan leenahay, Allaha ku garabgalo, Allaha u fududeeyo.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna bogaadiyey caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed.
Markhaati uga nahay, anigoo wakiil uga ah xafladdan guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, in Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed uu yahay suldaan ay doorteen beeshiisu. Ballanqaadyada Puntland salaadiinta ka timid iyo wada shaqaynta dadka markii aan aragnay Dir iyo Daaroodba, waxaa meeshaas iiga muuqata in aanba isleeyahay tani way yar tahay ee meel kaloo kale aan u gudubsanno haddii Ilaahay idmo.
Suldaanka beesha ugu jire oo aniguna aan Galmudug ku matalo, asaguna dhaqanka igu matali doona, waxaan leeyahay suldaan soo dhowow. Annaga war kale noogama furna xalfadda haddaan nahay siyaasiyiinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabaa inaan uga barino suldaanka inuu Ilaahay la qaado. Dadka soo doortay halkan fadhiyana waxaan rabaa inaan codsiga dadka iga horreeyey ay agdhigeen inaan agdhigo, oo ah inaan la dhihin "Idhab anta warabbuka faqaatila inaha huna qaaciduun", oo macnaheedu yahay inaanan laga tegin, la garab joogo, la dadaamiyo, la garab galo, culayska iyo mushkiladda lala qaado. Si lamid ah waxaan rabaa inaan sii adkeeyo dadka halkan fadhiya ee doortay waxaa ku waajibay, waxay u wakiisheen inuu umuurahooda wakiil uga noqdo.
Munaasabadda oo intii ay socotay si rasmi ah loogu caleemo saaray suldaanka guud ee beelweynta Wuqujira Sacad ayaa ugu dambeyn waxaa khudbad mahadcelin iyo ballanqaad isugu jira kasoo jeediyey Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dhudhun, oo isagu mahadcelin kadib ku baaqay ka shaqaynta nabadda iyo xaluhelidda colaadaha ka jira Garoowe iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Waxaan baaq u dirayaa nabdeed dagaalada ka soo cusboonaaday Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, in la joojiyo ayaan baaq u dirayaa nabdeed, oo xabaddaas la joojiyo. Baaqaas waa diraya. Waxaan kaloo dirayaa waxaa ka socda sidoo kale Towfiiq iyo halkaas dhibaatada ka dhacday oo hadda loo fadhiyo isimadii. Laba isim baa maanta ka maqan Soomaaliyeed, waa Islaan Cabdimadoobe intii Mudug joogtay iyo Islaan Xasan Maxamed Siciid, Suldaan Xasan Maxamed Siciid. Labadaasina fasax ay iga qaateen aniga ayay ku baxeen. Dhibaatadaas taagan bay ay jireen. Dadkii ay reebeen baa meesha ka hadlay runtii oo wakiilada ay u reebeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.